Waxaan kasii qaadi doonaa bartii casharkii hore. Marka waxaan samayn doonaa baan isla baran doonaa qaabka blur loo geliyo markaasi imageka adigoo adeegsanaya markaa softwarekan amba applicationkan loo yaqaano Pixlr. Ugu horreyn, sidaan blur u gelino, waxaan samayn doonaa si caadi ahayd. Awal hore waxaan tegi jirnay filter, kadib halkaas ayaan kasoo dooran jirnay blur ama Gaussian blur, laakiin uu ka duwan yahay kan. Waxaan samayn doonaa caadi ayaa adiga ayaa gacanta amba brush ku dul marin doona meeshaad rabto. Marka waxaan soo qaadan doonaa layer, qaybtan toolska, buttonka loo yaqaano blur amba sharpen ayaan click siin doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa sizekan soo yara weyneyn doonaa intaan rabno, tusaale meelahaas oo kale. Click ayaan siin doonaa. Kadib imika waxaan rabnaa inaan kan blur gelino, wejiga inaan blur gelino. Markaasaan blur gelino, waxaan samayn doonaa markaa click, click, click ayaan ku siin doonaa. You see, markaa in blur imika galay. Marka qaabkaas ayaad markaasi haddii aad u baahato aad blur u gelin kartaa sawirka ambaba imageka ambaba markaasi nashqadaha kala duwan ee ku sameynayso softwarekan. Sidoo kale waxaan isla baran doonaa oo stepka labaad aan tusi doonaa imika designka amaba imageka halkan igu yaala qayb kamid a ayaana rabin inaan arko ambaba aan iska masaxo. Markaas waa masixi karaa waay. Waxaa adeegsan doontaa eraser tool. Marka qaybtan toolska ayaa waxaa ka eegi doontaa toolka loo yaqaan eraser tool. Click ayaa siin doontaa. Kadib shape-kaa rabta ayaa click siin doontaa. Kadib waxaan sameynaynaa brush. Qaybta sare menu ka hooseysa brush ayaa waxaan samayn doonaa sizekan soo weyneyn doonaa. Sizeka markaan soo weyneyno, marka brushyo kala duwan ba meesha ku jira. Marka haddaad u baahato kuwa kale ka dooran karto. Tusaale kale softness baan ka dhigi doonaa ilaa saas oo kale. Okay, marka qaybtaas dhabarka ayaan masixi doonaa. Waxaan sameynaa marka shape-ka markaan doorano waan ku jiidi doonaa intaan rabna inuu masaxo. You see, marka qaabkaas inuu usoo baxayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad cashirka wax badan ka faa'iideen iyo coursedan dhammaan. Intaan casharkan casharka xiga amba coursedan course kulmi doono. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.